Saxaabi baa nebiga u yimid oo yaa Rasuul Allah, markaan Ilaahay aan baryaayo salligaaga ducadayda markaan afar u qaybiyo, qayb baan ka dhigaya, ka warran buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, waa khayr, haddaad ka ziyaadisaase kasii khayr badan. Bal xadiiska dhegaysta. Markaasuu saxaabiga yidhi, saddex marka loo qaybiyo salligaaga qayb baan ka dhigi buu yidhi, labana dee anna bashar baanoo muraadkaygan Ilahay u sheegan. Markaa buu nebigu yidhi, waa khayr, fain zidta fa huwa khayrun laka, haddaad biirisana kaga sii khayr badan. Markaasuu yidhi, saddex markaan u qaybiyo laba qaybood salligaagaan ka dhigi, midna anaa baahidayda Ilahay u sheegan. Waa khayr buu nebigu ku yidhi, haddaad ka siyaadisaase kaaga khayr badan. Haddana wuxuu yidhi sidaas. Markaasuu saxaabigii yaabo wuxuu yidhi, hadduu arrinku sidaaba yahayba, ducadaydii dhannaydba intuun halkaa iska dhigo ayaan salligaaga ku bilaabi, salligaagana ku dhammayn. Markaa buu nebigu ku yidhi, idan tukfaa hammuka wa yukfaru laka dambuka buu ka yidhi. Haddii markaad gacmaha Ilaahay hor taagto ducadii dhannayd aad salligayga ku bilaabdo, salligaygana aad ku gebagabaysidba, waxalii wixii adduunyada hami aad lahayd oo dhan waa laguu qabtay, waad heshay, dembigaagina waa la dhaafay buu rasuulku ka yidhi. Sirta noloshu ma tahay mise maa halkaas? Laakiin indhihii lagu arkaya Allah ina siiyo, indhihii khayrka lagu arkaayey ee qur-aanka lagu arkaayey ee salliga nebiga lagu arkaayey qiimihiisa ee ducooyinka nebigu na siiye lagu arkaayey, indhahaas waa indhaha qalbiga Allah inoo furo. Waxau nebigu ninkaa ugu jawaabay, bal dhegayso, haddii ducadaadii dhannayd aad salligayga ku soo koobtid, adduunkan dusheeda wixii hami humuum aad lahayd, hamiga bini aadamka adduunka waa laba weeyaan: mashkalad haysata uu xal u raadinaayo iyo xaajo uu leeyahay oo cid u qumisa uu doonayo, labadaaba waad heshay buu rasuulku ka yidhi. Aakhirana ma taqaanaa qofka muslimka waxa haysta? Wuxuu ka aakhira markii la hor joojiyo Ilaahay waxa uu ka cabsi qabaa waa maxay? Waar muxuu ka cabsi qabaa? Waa dembi. Dembigiina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi. Waa salligii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu noogu sheegay sirta adduunyada nolosha inay halkaa ku jirto ee sirtii aakhiraba. Adduunyadana wixii hami aad lahayd oo dhan, hamiguna waa labada ay dhegayso, waa niigu celine, waa mashkalad ku haysata adiga oo xal aad u raadinaysid iyo xaaje aad leedahay oo cid kuu qumisa aad doonaysid. Ilaahay baa kuu dabooli mashaakilkiina, Ilaahay baa kaa faydi xaajadaadiina, Ilaahay baa kuu qumin. Aakhirada hamiga ugu weyn ee qofka muslimka hor yaalla uu qof walba ka baqayana waa maxay? Waa dembi. Dembigiina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi. Waa salliga nebiga. Fanuksir nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, salligiisaan badinaynaa. Salligiisu waa munaajaat. Culammada islaamka qaar waxay idhahdaan, ma dikriga Ilaahay la xusaayaa fadli badan mise salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam? Qaadi Cayaad raximahullah fii kitaabi Shifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa wuxuu ku sheegay salligaa laysku raacay inuu fadli badan yahay. Ma daliilu calaa dalika baa lagu yidhi. Waxay yidhahdeen culammadii fuqahada ahayd ee Ilaahay nuuraaniyadda uu siiyey, subxaana Allah markaad tidhahdid buu nebigu yidhi, geed baa jannada lagaaga beeraa. Alxamdulilah markaad tidhahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Laa ilaha illa Allah markaad tidhahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Allahu akbar markaad tidhahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Walaakiin salliga nebiga u soo noqo, man sallaa calaya salaatan waaxida salla Allahu calayhi biha 10 maraat. Ninka aniga mar igu salliya buu nebigu yidhi ee Ilaahay naxariisiyo darajad ii weydiiya, isagana 10 jeer buu Ilaahay u naxariistaa. Geed jannada lagaaga beeray iyo 10 jeer oo Ilahay kuu naxariistay, intee fadli badan? Lidalika nukthir salawaat annabi calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan salliga nebigeenna badinaa, waa inaan munaajaat saacadaha dambeen Ilaahay la munaajoonayno, waa inaan nebigeenna ku sallinaa calayhi salaatu wasalaam, waa inaan wixii nebigeenna ku weynaa innagana waa inay nagu weynaadaan.
Wasalaam inuu ku salliyo waa fi tashahud, ataxiyaadka markuu marayo, walakin waxaa laga yaabaa 1000 goor inuu maalintii nebiga ku salliyo calayhi salaatu wasalaam ama kaba badan. Idan yukfaru dambuk, wuxuu yidhi yukfa hamuk wa yukfar laka dambuk. Nin baa yidhi, yaa Rasuul Allah, yani wardigayga ama dikrigayga ama salaadkayga ama ducadayda waan farabadiyaa oo xaggaagaan u badiyahay, imisaan kaaga yeelaa? Nus ma ka dhigaa? Haddaad doonto, haddaad ka badisana kaaga khayr badan.
Laba thuluth haddaad doonto, haddaad ka badisana kaaga khayr badan. Ilaa uu yidhi: "Ajcalu laka salaatii kullaha." Yani salaadayda, fii bacdi ashuruux waxay ku leeyihiin bimacnaa ducadayda, wa fii bacdi shuruux wuxuu adkaartayda oo dhanba salligaaga ma ka dhigaa, wax kaleba ma iska daaya? Wuxuu nebigu ugu jawaabay: Idan yukfaa hamuk wa yugfar laka dambuk. Haddaad saa yeesho, Ilaahay hamigaaga Ilahay waa kaa faydaya. Yani wax ku hamiya maba ku imanayaba. Hadday ku soo aadaanna Ilah baa kaa kaafinaya, dembigaagana Ilahay waa dhaafaya. Labaa kuu kulmaya: hami iyo murugu arki maysid iyo dhibaato, dembi dhaafna waa ku. Maxaad ku heshay? Bisalaati calaa rasuuli illah sala allahu alayh waalih wasalam. Marka qof walba qofka uu ka badiyo. Marka hada alcabdu saalix adkaartuu badsaday oo taacada Ilahay buu badsaday, nawaafishii buu badsaday, ilaa uu ka gaadha buu yidhi xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Allah odhanaya, ilaa aan ka jeclaado. Markaan jeclaado kadib waxaan noqonayaa buu yidhi samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wa yadahu alatii yabtishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii la ucطiyanah, walain istacaadanii la uciidanah. Anaa u noqonaya buu yidhi aragtidiisa iyo maqalkiisa iyo gacmihiisa iyo lugihiisa. Bimacnaa waxay dhaheen culummadu ay yuwafiquhu Allah, Ilaahay baa waafajinayo, xubnihiisoo dhan baa waxay loo adeejinayaa taacada Ilaahay. Yacni waxaan wanaagsanayn ma arki karo, maba rabo inuu arko, wax aan fiicnaynna maba maqli karaba, waaba ka didayaaba. Meel xunna gacmihiisa la aadi maayo, meel xunna lugihiisa maba tegi karaanba. Musaanun min Allahi buu noqonaya, Ilah baa ilaalinayo. Halkaa markuu marayo, wuxuu i weydiistay addoonkaa waan siinayaa, wuxuu iga magangalana waan ka magangelinaya. Bimacnaa ducadiisa Ilahay mustajaab ka dhigaya. Walaalahay, tawfiiqda Allahna waafajiyo.
Nabiga alay slam salligiisu waa laba marxalo. Salaadda marka lagu jiro isagaa la weydiiyey oo seen kugu sallinaa salaadda markaan ku jira yidhi, isagaana tilmaamay oo baray. Waxaana ugu saxiisan laba siiqo: Allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxammadin wa calaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. In la yidhaahdo waa siiqa ugu fiicane asaxay bay ka mid tahay. Marka midda aan kaga gaabsanno, salaadda markaan lagu jirin ee bannaanka la joogo ama salaadda lafteeda qadarka mujziga ah, allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin baa ku filan. Waayo nabiga ha lagu salliyo marka haddii la yidhi, siiqo kasta ama qaab kasta oo salli noqonaya ay ka muuqanaysa nabiga in lagu salliyey baa gudaya. Ma qasab baa in la israaciyo salliga iyo salaamta? Maya. Ilahi wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Labada waa layna amray. Haddaad israaciso, marna aad ku sallido allahuma salli calaa Muxammadin aad tiraahdo, marna calayhi salaam aad tiraahdo, dee labadiiba waad la timid. Haddaad isku dartana dhib ma laha, haddaad midba mar la timaadana dhibaato ma laha, intaba way gudaysaa.
Alayhi salaatu wasalaam. Cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaadana waa ka mid. Laba muslim oo intaa isku khilaafsanina ma jirto. Culamadu waxay dhahdaan maxallu nisaaca in la gartaaba habboon. Haddaad aragto masale la isku khilaafsan yahay, waxa la isku khilaafsan yahay exactly muxuu yahay in la gartaabaa fiican. Ee nebigu salligiisu waa cibaada. Qofkii badsan kare kaste muslime ha badsado. Saxaabi baa u yimo, wuxuu yidhi: Ilahay rasuulkiisiyo, markaan ducaysanayo ducadayda gaarka ah rubuc wax ku dhadhow baan adiga ka dhiga, haddaad doonto ka badsa buu yidhi. Wuu soo waday, nus baan ka dhigay, haddaad doonto ka badso. Wuu soo waday, markii dambe yidhi: Haddaad ducadoo dhan ba adiga salligaagaan ka dhigi, haddaad ka wada dhigta buu nebigu yidhi, hamigaagaa Ilaahay kaaga filaanaya. Idan salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo badsiga la badsadaa waa min addiin. Hamiga Alla kaaga warwar adduun oo dhan baa kaa ba'aya. Haddii problem kastaa ku qabsado, intaad halkaa fadhiisato nebiga salligiisa aad badsato, wuu kaa tegaya. Soo qolada psychologygu idinma yidhahdaan waxa sameeya kan sameeya? Halkaa haddaad fadhiisato ama tasbiixsato ama salli nebi qaado, waa kaa tegaya. Idan salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diintuu ka mid yahay. Kalgacalka Nebi Maxamed la jeclaadana waa min addiin.
Bale wuxuu gaadhsiisan yahay in lagu amray aabbaha iyo hooyada iyo intaad dhashayba inaad isaga ka horumarso, ka jeceshahay. Inaad nebiga jeclaato macnaheedu waxa weeyaan warkiisu inuu kaala weynaado cid kastoo kale marka alla laga yimaado warkii isaga, inaad warkiisa ka horumariso. Kamaaluliimaan ama iimaanka dhammaystirankiisuna wuxuu ku xidhayay sidaynu nebiga u jecellay calayhi salaatu wasalaam. Jacaylkiisana waxyaabaha tilmaamo waxaa ka mid ah qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum Allah, inaynu isaga raacno.
Salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam fadlina wuu leeyahy fara badan, faa'iidana wuu leeyahy. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a toddobadan arrimood. Marka u horeysa, qofka nebiga ku salliyaa wuxuu faa'iidayaa Ilaahay amarkiisan inuu qaato, ajrigii allena uu helo, akhlaaqdii Ilaahay iyo malaa'igtana uu qaato. Ilaa nebigu wuxu uhi takhalluquu biakhlaaq illaah, Ilaahay akhlaaqdiisa qaata. Ilaahay iyo malaa'igtiisii way ku salliyeen. Marka haddaynu inaguna ku sallino, Rabbi baynu ku raacnay iyo malaa'igtiisa. Waxa uu qofkii faa'iidayaa inuu 10 jeer Ilaahay ku salliyo qofkaa nebiga ku salliyey sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay iyo malaaig, Ilaahay salligiisuna waa inuu u naxariisanayo addoonka ama u ammaanayo. Athanaa'u calayhi fi lmala'i alaclaa bay leeyihin aimada qaarkood. Caalamka kore ayuu Ilaahay ku ammaanaya iyo malaa'igta dhexdooda. Marka inuu Ilaahay ku ammaano 10 jeer ama uu kuu naxariisto wax weyn weeye. Waxaa labaadoo lagu helayaa shafaacada nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo abaal aynu ku qabno. Qofka markuu mu'adinku adaamo intuu yidhi oo kale ka daba yidhaahda igu salliya, xallat lahu shafaacati, shafaacadaydaa u sugantoo waajibtay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka faa'iidaa hamiguu Ilaahay kaga yareeyaa qofka. Humuum badan baynu xambaarsannahayoo waxba inagu si ah, culaysyo badan baa dadka saaran iyo diiqado. Waxyaabaha Ilaahay uu ku fududeeye ayuu ka mid yahay salliga nebigu. Asxaabigii Ubay ibnu Kacbi markuu nebiga ku yidhi wakhtigayga salligaagaan ku qaadan, hamigaagaa la kaafiyi buu, hamigaa lagaa dulqaaday. Waxa afraadoo aynu ka faa'iidaynaa waa sabab liqurbi alcabdi minhu yowma alqiyaama. Addoomba addoonka uu ka salli badan yahay buu nebiga ugu dhowyay maalinta qiyaamaha. Awla annaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaa, waa xadiid saxiixo Tirmidi ku sugan. Maalinta qiyaamaha cidda iigu dhowi waa cidda iigu salli badan buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxa shanaad oo ka faa'iide ah waa sabab raddi rasuul sala allahu calayhi wasalam fii raddihi, waa inuu nebigu kaa qaado ayay sabab u noqonaysaayo. Ma qof kasta oo igu salliya buu nebigu salligiisa markuu igu salliya Ilaahay ruuxdaydu ii soo celinaya, anaa ka qaadaya. Markaa nebiga sala allahu calayh wasalam isagaa kuu jawaabaya. Riwaayo kale waxay ahayd ama xadiid kale isaguna saxiixa, ina lilaahi malaa'ikata sayaaxiina fi lardi yuballiquunii assalaama min ummati. Malaa'ig dhulka wareegaysa buu Ilaahay leeyahy oo qaabilsanuun inay salliga ummaddu igu salliyaysa aniga ay soo gaadhsiiyaan. Xadiidkaasina waa saxiix. Fawaa'idka waxaa ka mid a ducadaada in la aqbalo. Waxyaabaha caawinayuu ka mid yahay inaad salliga kusoo khatinto. Wakhitaamuhu misku. Ninbaa ducayse ayaa tukanayey, Ilaahayna ma ammaanin, nebigana kuma salliin. Nebigu wuxu uhi cajila haada, kani wuu degdegay, wixii ducadiisa lagu aqbali lahaa muu yeelin. Isna waa saxiix. Waxyaabahaas maalinka jimcaha inaynu sii badinno, nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadana wuxuu inoo sheegay in warbixin lagu siinayo. Salliga ay igu salliyaysaan badiya buu maalinka jumcaha, fa ina salaatakum macruudatun calay, xadiidkii saxiixa Abi Daawud ku sugnaa. Salligiin waa lay cardinayaa meel kasta caalamka joogoo telefoonada Ilaahay baa nabiga ku rakibeen, hebel baa kugu salliyay, hebel baa kugu salliyay, hebel baa kugu salliyay, saasay ugu soconaysa. Marka faa'iidooyinkaa iyo kuwo kaloo badan ayuu leeyahay. Waa adkaarta ama dikriga ugu fadli badan weeye, dikrigeenna yowmiga ah, gelinka hore iyo gelinka dambe aynu akhriyayno. Salliga nebigu isagoo 10 jeera buu la socdaa sala allahu.